Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wa bacd. Waxaan Ilaahay uga mahadinaynaa kulankan qiimaha badan ee aynu maanta isugu nimid, ee aynu nabadda iyo sida wanaagsan ee waxaysu tilmaamidda aynu u wadaagayno. Sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka halkan aynu ka tagno iyo intaan joognaba inuuna xafido. Wasiirka amniga gudaha, wasiirka bii'ada, wasiirka dhallinyarada, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhammaan xildhibaanada, odayaasha dhaqanka ee qiimaha badan, dhallinyarada, culimaaudiinka, bahda saxaafadda, hooyooyinka ama walaalaha gabdhaha ah, kooxda muusiga ee Bambey, hobollada Waaberi, kooxda Kalamaan, dhammaan inta halkan ka soo qayb gashay, ciddii aan ka tega ha iga raalli ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanan hadalkayga bilaabin, wax baan rabaa inaan idinka codsado bulshada halkan isugu timid. Waxaa nala jooga dad qiimo nagu leh oo qadarin nagu leh oo gobolka Banaadir haddaynu nahay kuwa kale kamaanan tegina naftooda noo huray. Waa ciidanka dabdemiska. Waxaan rabaa in loo sacbiyo mar kale, sacab intaa ka badan, loona duceeyo. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Munaasabaddan aynu ku daahfurayno ololaha doorashooyinka waxaa soo qabanqaabiyey oo wakhti badan uu uga baxay koox ka tirsan gobolka Banaadir, kooxdaasi oo uu hoggaaminayey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo tiimka oo dhan. Waxaan leeyahay waadna qiimayseen, waana mahadsantihiin. Haddaba maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo aanan dib uga noqonaynin. 56 sano, 55, 56 sano maarsay noqonaysaa ayaa doorasho ugu dambaysay in qofku codkiisa wax ku doorto. Maanta waxaan soo gaarnay xilli aynu rabno in guddoomiyaha dambe ee halkan soo istaagaya ama duqa halkan soo istaagaya oo uu noqdo nin codkiina ku yimi. Waxoogaa maanta jidadka burbursan iyo nadaafad darrida jirta iguma qabsan kartaan, laakiin haddii la isoo dooran lahaa waa la ii ribayn lahaa, sanduuqa ku sugaya oo waad socon, haddii kale sidaan isu dhaanaa lay dhihi lahaa. Marka waxaan rabaa inaan taa idin gaarsiiyo oo aan idiin keeno hoggaan idinku aad la timaadeen oo aad la xisaabtami kartaan. Hoggaankaasina waxa uu ka tala qaadan doonaa uu mar waliba ku xisaabtami doonaa in la bixin doono haddii uu shaqadii la raba qaban waayo. Dugsiyo hagaagsan, waddooyin nadiif ah, magaalo cagaaran, amni iyo kala dambayn, magaalo quruxsan oo lagu dalxiiso, dhul fiican oo habeen iyo har iyo maalin lagu raaxaysan karo, waxaa keeni kara maamul aad doorateen. Fanaaniintii halkan timid waxay idin lahaayeen qofka aan la dooran jeebkiisu u shaqeeyaa, weli ma buuxsamin kuwayga, mana rabo. Waxaan idinka rabaa marka, doorashadu waxay leedahay habab israaca, wakhtigu waa yaryahay, waan ogahay. Waxa ugu horreeya waa kaarka dhalashada. Kaarka nayra ha la qaato, qof waliba is-rajistar garee, kaarkaasi soo qaado si laguu garto oo aad uga baxdid garanwaa.
Nin walbo halkan jooga ee aan kaarkaasi wadan haba loo qariye, waxaynu nahay garanwaa. Anu shalan qaatamaahi garanwaa. Magaaladan caasimadda ah waxay idinka rabtaa dadaal. Doorashaan aadaynaa, waxaan rabnaa in ammaanka la ilaaliyo, nabadda la sugo, caqliga la isu geeyo, magaalada la nadiifiyo, magaalo cagaaran laga dhigo. Laakiin hal qof kama dhigi karo. Rabitaan aan lagu shaqaynin waxba ma tari karo. Magaaladan waa hooyadii dalka. Marka iyadu ay wanaagsanaato oo aan doorasho ka qabanno, waxay tusaale u noqonaysaa magaalooyinka dalka. Jamhuuriyaddana waxay ka ambaqaadaysaa halkan. Marka madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, labada gole ee baarlamanka waxaa ka go'an in doorasho la aado. Cid kasta oo Soomaaliyeed ee magaaladan hadda joogtana waxaan ka rabnaa in doorashada dowladaha hoosea soo horreysee in ay aadaan oo ay soo doortaan. Hadhow ha shalaayin midaadan adigu rabin hadduu yimaado, ilaan adaa gurigaaga iska joogay. Saa darteed marka doorashada ha la aado. Muqdisho waa caasimaddii dalka. Waxaan rabaa, waxaa jira abwaan aan aad u jeclahay heesihiisa, waxa uu qaaday fanaan Xuseen Nuuriyow la yidhaahdo ayaa waxa uu qaaday hees runtii aad ii taabatay. Waxaa erayadeeda ka mid ahaa: Madaxii dalkeenniyo hooyo maata korisaay, Soomaali magaceed mansab loogu yeeraay, Muqdishay ku waar nabad. Midnimada rugteediyo maalintii xorriyadda halkii calanka laga muday, maandeeq ku curatiyo maamo qaranka haysaay, Muqdishay ku waar nabad. Anna waxaan leeyahay Muqdishoy ku waar nabad. Aad baan idinkaga mahadinayaa wakhtigiinna, barnaamijkan quruxda badan le ciddii ka soo shaqaysana aad baan ugu mahadinayaa. Hoggaankaba aan ahaano, laakiin rag baa gacanta ku haya iyo wiilal yaa habeenna u soo jeeday, kuwo kaloo badanna waa qaban doonaa. Waxaan.